Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan, Ramadaanu kariim meel walba aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wadahadal qadka teleefoonka yeesha. Waxyaabihii ay ka wada hadleen xog ku saabsanna warka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobey waxa ay shaaca ka qaaday inay Soomaaliya u raadinayso 500 oo malyan oo wax looga qabanayo xaaladda caafimaad ee wadanka iyo la tacaalitaanka cudurka coronavirus. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa wadanka Kenyana waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay Axmed Madoobe ku gacan siisay sidii uu kaga guuleysan lahaa dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay toddobaad gudihiisa ay kaga sifay doonaan Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose oo ay kaga sugan yihiin deegaano badan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku baaqay kulan degdega oo ay iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya si looga arinsado xaalada wadanka ee cakiran. Dowladda Soomaaliyana waxay gebi ahaanba mamnuucday in lagu tukado salaada cishaha iyo taraawiixda masaajidyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa amray in ay tillaabo degdega ciidamada wadanka Iiraan ka qaadaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Iyo dadkii ugu horeeyey oo lagu tijaabiyey tallaal loogu talagalay cudurka coronavirus. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaruxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista si online ah. Haddaba adiga iyo wadkaagu haddaad danaynaysaan, shaashada lambarada kaaga muuqda kala xiriira. Aynu ka horeyna madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ayaa yeeshay wadahadal qadka teleefoonka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa ayna ka wada hadleen barnaamijka Baxnaano ee ay dhowaan daafurtay dowladda Soomaaliya, kaas oo ay ka hortimid xukuumadda Somaliland. Farmaajo ayaa ka dalbaday Muuse Biixi Cabdi inaan la siyaasadayn barnaamijyada lagu caawinayo dadka danta yar, maadaama xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, si weyna ay baahi ugu qabaan in loo gurmado qoysaska danta yar ee ku sugan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey dalabka uga yimid madaxweyne Farmaajo, waxuuna u sheegay in Somaliland ay doonayso in mashruuca Baxnaano magaca laga bedelo, islamarkaasna magaca ka bedela Baxnaano uu uga howlgalo deegaanada Somaliland si loo gaarsiiyo barnaamijka dadkii loogu talagalay. Islamarkaasna waxa uu ballan qaaday inaan la siyaasaday doonin gargaarka dadka danta yar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararka aynu helaynaa tibaaxayaan inuu dalabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aqbalay. Sidoo kaleetana uu sheegay in arrintaasi ay si toosa uga wada hadlayaan wasiirada maaliyadda labada dhinac oo iyagu kasoo wada jeeda Somaliland. Somaliland ayaa hore u shaacisay inay sameynayso sanduuq lagu shubayo lacaga dhan 2.5 milyan oo dollar oo lagu taakuleynayo dadka danta yar ee deegaanada Somaliland ku nool. Wadahadalka labada madaxweyne ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaana Somaliland ganafka ku dhifatay barnaamijka Baxnaano in la geeyo deegaanada Somaliland, iyadoo ku eedeysa Somaliland dowladda Soomaaliya inay doonayso inay siyaasadayso barnaamijka gargaarka, islamarkaasna sheegtay inaysan aqbaleyn.
Balse labada madaxweyne ayaa iminka isku afgartay inaan la siyaasadeyn dabina loo dhigin waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed loogu gargaarayo, kuwaas oo aan awoodin inay helaan qutur daruuri ku filan iyadoo lagu jiro xilligii bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ayaa labaduba hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in dadka si wadajira loogu gargaaro iyadoo aan siyaasad laga raadinayn barnaamijka Baxnaano. Barnaamijka Baxnaano ayaa lagu soo daray dhowr deegaan oo ka tirsan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana markii horeeta sheegtay inaysan aqbali doonin maadaama ayada wax la tashiya aan lagala samayn arrintaasi. Balse wadahadalka labada madaxweyne ayaa u muuqdaa mid xal looga gaaray murankii ka taagnaa in Baxnaano la gaarsiiyo deegaanada Somaliland, islamarkaasna lagu taakuleeyo dadka danta yar ee loogu talagalay barnaamijkaas iyo deegaanadii loo qoondeeyey oo iyagu hoos yimaada Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa daboolka ka qaada inay Soomaaliya u raadinayso 500 oo malyan oo loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay Soomaaliya u raadiso 500 oo malyan oo loogu diyaar garoobayo falcelinta cudurka coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaaliya, xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalan karta iyo midda dhaqaale, isla markaasna uu keeni karo fayraska sida degdega u faafaya ee asagu saameynta xoogan iminka ku yeeshay gudaha Soomaaliya ee coronavirus. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay diyaargarow xoogan ugu jirto sidii lacagtaasi ay u heli lahayd. Waxa ayna sheegtay Qaramada Midoobey inay danaynayso in lacagtaasi looga hortago cudurka coronavirus. Master Adam oo ah ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ahna isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya ayaa sheegay in ahmiyadda koowaad ay siinayaan sidii looga taxadari lahaa xanuunka iyo faafitaanka xad-dhaafka ee uu sameynayo, iyadoo loo marayo in la yareeyo khataraha cudurkaas iyo sida uu u saameynayo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay qaabka cudurkaasi lagu yareyn karo inay tahay wacyigelin buuxda iyo in la helo taakulayn looga hortago dadka arrintaasi cudurka uu ku dhaco sidii looga taxadari lahaa si aysan dadka kaleeta ugu gudbin. Ilaa iyo markii la xaqiijiyey xaaladii ugu horeysay ee coronavirus Soomaaliya in laga helay 16-kii Maarso, kiisasku waxa ay noqdeen kuwo iska soo daba dhacaya, cirkana isku sii shareeraya. Ilaa iyo haatanna waxa ay gaarayaan ilaa 286 xaaladood. 22-dii Abriil dadka xanuunku uu soo ritay waxaa ka mid ahaa 15 howlwadeen oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Muddadaasina waxa ay arrintu noqotay mid saameyn ku yeeshay dadkii ku howlanaa howlaha gargaarka ee dadka Soomaaliyeed loo fidinayo. Waxayna sidoo kaleeta Qaramada Midoobey ay sheegaysaa in xirnaanshaha wadooyinka, dugsi qur-aanyada iyo sidoo kaleeta goobaha waxbarashada ay saameyn ku yeelatay ku dhowaad 1 milyan oo caruura. Qorshahan waxaa loogu talagalay in lagu howlgalo 6 ilaa iyo 9 bilood. Waxa uuna fududeynayaa hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarinta inay dib u egaan mashaariicda, islamarkaasna ajendayaasha xaaladaha iyo sidii isbedela loo sameyn lahaa ay wajahaan, iyadoo laga taxadarayo cudurka coronavirus iyo sida loo heli lahaa qorshe lagula tacaalayo arrintaasi. Waxayna saameyn doontaa dhismaha nabadgelyada, qorshaha fulinta iyo dhammaystirka qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa faafitaanka cudurka coronavirus. Qorshaha Qaramada Midoobey ay wado oo loogu magacdaray ZBRB waxaa lagu raadinayaa adduun lacageed oo gaaraya 500 oo milyan, waxaana muhiimada la siinayaa dadka aadka u nugul oo ay ku jiraan 2.6 milyan oo barakacayaala kuna jira gudaha wadanka kaamab iyo xeryooyin ku yaala, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo kaam oo ay degan yihiin dad aan haysan adeegyada aas-aasiga sida caafimaadka, fayadhowrka. Qorshuhuna waxa uu yahay in la tixgeliyo dadka da-da, islamarkaasna laga hortago in 2.7% dadka Soomaaliyeeda ayaa ah dad saboola in magaalooyinka ay ku nool yihiin iyo goobaha ay ku sugan yihiin uusan saameyn weyn ku yeelan xanuunka coronavirus, islamarkaasna barnaamijkan uu door muhiima ka qaato.
Cudurka safmareenka ee coronavirus ayaa ku soo aaday Soomaaliya xilli ay la daala dhacayso dhibaatooyin iyo mushkulado dhexdeeda oo ay ka mid ahaayeen colaadihii sanado badan soo daashaday, waxayna Soomaaliya weli u nugushahay cudurrada nuucan oo kaleeta, iyadoo aysan jirin qorshe ballaaran oo looga hortegayo. Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha iyo dowladda Soomaaliyana waxay doonayaan inay iska kaashadaan qorshe walba oo ay arrintaasi kaga hortegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa awaamiir dhowra soo saartay si hoos loogu dhigo cudurka coronavirus. Qaramada Midoobena waxay sheegtay inay taxadar dheeriya ku jirto iyo inay dowladda Soomaaliya ka taageerto sidii cudurkaasi loo xakamay lahaa. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa warbixin dheer ka qoray heshiiskii dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka Jubbaland, waxauna sheegay in heshiiskaas ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya oo fashilinaysa qorshihii dowladda Soomaaliya ee ku wajahnaa deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay wargeysku in Axmed Madoobe uu madaxweyne Farmaajo kaga guuleystay dhinaca siyaasadda, maadaama uu iska horwareejiyey caqabadii koowaad ee ku horgurbooneed maamulkiisa oo kaga imaanaysa xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee ay hogaaminayeen Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig. Warbixinta waxaa lagu xusay in dowladda Kenya ay ka dhabaysay qorshaheedii ku wajahnaa deegaanada Jubbaland, ayna kaga hormartay dowladda Soomaaliya isku keenida dhinacyada siyaasadeed ee kasoo horjeeda maamulka Jubbaland. Warbaahinta wadanka Kenya ayaa muddooyinkii dambeeta baahinaysa dacaayado iyo warbixino been abuur ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo la safan dowladda Kenya oo ay xiisad kala dhaxaysa dowladda Soomaaliya. Waxayna warbixintani looga goleeyaa in shacabka Soomaaliyeed looga gado afkaarta xukuumadda Kenya ee ku wajahan gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay eed markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo golihii isbedel doonka Jubbaland ee ay hogaaminayeen Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig ay gaareen heshiis wadajira oo ay sheegeen inay u tanaasuleen danta Jubbaland, islamarkaasna Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig ay aqoonsadeen doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay. Arrintaas oo u muuqata in dowladda Kenya ay door weyn ku lahayd, maadaama wadahadalladu ay ka dhacayeen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaasna waxay sheegtay dowladdu inay qabanayso doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda deegaanada Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay Al-Shabaab kaga sifay doonaan toddobaad gudihiisa gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada dhulkaas xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa faahfaahino ka baxshay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamadu ay guulo ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolkaas, islamarkaasna ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay taliya Cabdixamiid Maxamed Dirir. Saraakiisha kaleeto iyo ciidamada dowladda ee howlgalkaasi wada ayuu taliyuhu ugu baaqay inay kordhiyaan howlgallada, asagoo sheegay in muddo toddobaad gudihiisa ay Al-Shabaab kaga saari doonaan guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay waxa ay fuliyeen howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaano horleh maalmihii lasoo dhaafay, sida Gandarshe, Jilib Marka iyo sidoo kalete deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hore u sheegay inay bilaabayaan howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka oo isagoo hogaaminaya howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay toddobaad gudihiisa ka saari doonaan gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay iskugu yimaadaan kulan degdega oo looga arinsanayo xaaladda wadanka. Baaqa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yimid ka gadaal markii uu sheegay inuu wadanku ku sugan yahay xaalad adag oo dhanka caafimaadka iyo siyaasadeed.
Loona baahan yahay in la qaado tillaabo dib u heshiisiin oo la isku cafinayo iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu ku baaqayo in madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada la iskugu yeero, kadibna kulan degdeg ah ay yeeshaan si looga wada arrinsado xaaladda wadanka, la iskuna cafiyo, isku meella looga soo wada jeesto sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya dhibaatooyinka wadanka ka jira. Wuxuu sidoo kaleeta madaxweynaha Puntland uu sheegay in looga baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya inay ku daydaan dib u heshiisiinta ka dhacday maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleeta Jubbaland, oo uu sheegay inay tahay tillaabo mudan in la bogaadiyo oo muhiimadeedu ay ahayd inay dadka deegaanadaasi si nabadgelyaa ku dhammaystaan waxyaabaha u dhexeeya. Wuxuuna sheegay in dowladda loo baahan yahay inay cashir ka barato maamul goboleedyadaas, ayna qaado tillaabo dib u heshiisiina iyo iscafin ay maamul goboleedyada la yeelanayso si looga wada arrinsado xaaladda guud ee wadanka. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daba socda hadal uu kol horeeto sheegay inuu gogol u fidiyey maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda, kaasoo looga arrisanayo xaaladda guud ee wadanka, balse waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan uusan helin wax jawaaba oo kaga yimaada madaxda qaranka oo ku saabsan martiqaadka uu fidiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba mamnuucday in masaajidyada ku yaala magaalada Muqdisho lagu tukado salaada cishaha iyo taraawiixda. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo culummada Soomaaliyeed ayaa soo saara bayaan lagu joojinayo inay dadku masaajidyada ku tukadaan salaada taraawiixda iyo cishaha. Waxaa sidoo kaleeta la joojiyey inaysan dadku masaajidyada soo aadin magaalada Muqdisho si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Gudoomiyaha Golaha Guud ee Culummada Soomaaliyeed Sheekh Cabdibaare ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ku cibaadaystaan guryaha si loo xakameeyo halista ka dhalan karta cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kaleeta uu sheegay in diinta Islaamka ay farayso in la badbaadiyo nafta, islamarkaasna dadku ay guryahooda joogaan si caafimaadka guud looga taxadaro. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa sheegay in go-aankan uu yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo rogtay bandow, kaas oo kasoo horeeyay xilligii salaada cishaha iyo taraawiixda. Cudurkan markii horeetay haddii shaki nooga jiray, maanta waxa ay maraysaa ilaa iyo in ka badan 300 oo qofood oo ku dhacay gudaha wadankeena. Waana tillaabo ku muujinaysa halista cudurka, loona baahan yahay inay dadku si wada jira u qaataan taxadar dheeriya oo nafaha Soomaalida lagu badbaadinayo. Wasiirka ayaana sheegay in dadka looga baahan yahay inay u hoggaansamaan awaamiirta kasoo baxaysa dowladda iyo sidoo kaleeta culummada Soomaaliyeed ee ku saabsan guryaha lagu cibaadaysto, lana joojiyeen masaajidyada la iskugu yimaado. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Hiiraan ayaa ciidamadiisa ku amray inay tillaabo ka qaadaan maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka oo u muuqday mid ka carooday dayax gacmeed milatari oo Hiiraan hawada u direen ayaa sheegay in ciidankiisu amrayo inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Hiiraan. Taliyaha sare ee ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Xuseen Salaami ayaa si kadiisa usoo horjoogsaday telefishinka dowladda, waxa uuna bixiyey amar ay cara ka muuqato, isagoo yiri: "Dhagaysta, qaada tillaabo kasteeto aa ku burburinaysaan maraakiibta argagixisada Maraykanka ee jooga gacanka Beershiya haddii aad dareentaan falal daandaansiya," sida uu hadalka u dhigay taliyaha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxuu intaasi ku dara: "Waa inaad gacanta kala horeysaan, islamarkaasna aad qaadaan tallaabo walba oo aad kaga hortagaysaan cadowga Maraykanka iyo daandaansigiisa." Waa markii ugu horeysay oo digniin iyo sidoo kaleeta hanjabaad nuucan oo kaleeta oo si toosa loo siinayo ciidamada kacaanka Hiiraan laga fuliyo telefishinka dowladda si toosa. Arrintu waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo dowladda Hiiraan ay cirka isku sii shareerayso. Saraakiisha ciidamada kacaanka wadanka Iiraan ayaa hore u sheegay.
In xilligan dowladda Iiraan aysan wadin daandaansi ku aadan inay dowlad duulaan ku qaado, maadaama ay dunidu la tacaalayso cudurka coronavirus, balse hadal ka soo yeeray madaxweyne Trump ayaa dhiigga ku dhaqaajiyay madaxda kacaanka wadanka Iiraan, kuwaasoo amray in si deg dega ciidamadu heegan ay u galaan si ay uga jawaabaan waxay ugu yeereen ciidamada argagixisada Maraykanka daandaansiga ay wadaan. Dadkii ugu horreeyay ayaa lagu tijaabiyey cudurka tallaalka ee loogu talagalay COVID-19. Tallaalkan ayaa ka bilowday jaamacadda Oxford. Laba qofood oo mutadawiciin ayaa lagu duray tallaalka, waxaana tijaabadii ugu hor laba qofood oo mutadawiciin ayaa lagu duray tallaalka, waana tijaabadii ugu horeysay oo lagu tijaabinayo 800 oo qofood. 400 oo ka mid a dadkaasi waxaa lagu tijaabin doonaa tallaalka COVID-19, halka 400 oo kaleetana lagu duri doono tallaalka ka hortaga. Dadka lagu tijaabinayo ayaa la ogeyn, dadka lagu tijaabinayo ayaan ogeyn nuuca tallaalka lagu durayo, balse dhakhaatiirta ayaa og oo kaliya. Eris Grant oo ka mid a labada qofood ee mutadawiciinta ee lagu duray tallaalkaas ayaa BBC-da u sheegay inuusan ahayn saynisyahan, balse uu gacan ka geysanayo sidii loola tacaali lahaa cudurka COVID-19 iyo geedi socodkiisa. Tallaalka waxa uu bilowday 3 bilood ka hor, waxaana bilaabay koox ka socota jaamacadda Oxford. Saalax Gerberti waa hogaamiyaha barnaamijka, waxa uuna sheegay inuu shaqsi ahaan aada ugu kalsoon yahay tallaalkani. Wadamada caalamka ayaa la daaladhacaya sidii ay cudurka coronavirus uga hortagi lahaayeen, ayna u sameyn lahaayeen tallaal looga caawiyo dunida in cudurkaasi lagu yareeyo faafitaanka uu sameynayo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, amaana Allah, isma dhaafno.